Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay dunida ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka ah Israa'iil oo maanta sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas ku dishay waddanka Lubnaan. Muxuu ahaa sarkaalkani? Muxuuse u qaabilsanaa Xamaas? Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Wasaaradda difaaca Ingiriiska waxa ay diiday codsiyo dibudejin ah oo ay dalbadeen in ka badan 2000 oo askari oo ka mid ah ciidankii gaarka ah nidaamkii burburay ee Afghanistan, kuwaas oo ka garab dagaalamay ciidamada Ingiriiska, islamarkaana dagaal adag la galay ururka talada haya ee dalka Afghanistan ee Taalibaan. Cadaanka Koonfur Afrikana waxa ay taageereen go-aan ay hore u diideen oo ka soo baxay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa barnaamijkeena caawa. U diyaargarooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownay, Israa'iil ayaa maanta dishay hogaamiyihii Xamaas ee koonfurta dalka Lubnaan, ninka lagu magacaabo Maxamed Shaahin, oo lagu dilay magaalada Sidaan ee koonfurta dalka Lubnaan. Dilkan waxaa fuliyey diyaarad daroon ah oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay ku dileen howlgal gaar ah oo ay fuliyeen unugga sirdoonka gudaha ee Shabaak loo yaqaano oo ka dhacay gobolka Sidoon ee dalka Lubnaan hogaamiyihii dhaqdhaqaaqa Xamaas ee dalkaas u qaabilsanaa Maxamed Shaaheen, oo soo noqday taliyaha hoggaanka howlgallada ee dhinaca Lubnaan u qaabilsan. Sarkaal ka tirsan ururka Xamaas ayaa wakaalada wararka Reuters u xaqiijiyey in markaasi Shaahin la dilay. Dhinaca kale, Xamaas ayaa waxa ay u sameysay baroor diiq, waxaana ay sheegeen inuu ahaa nin geesi ah islamarkaana dalkiisa u dhintay. Dalka Afghanistanna, wasaaradda difaaca Ingiriiska waxa ay diiday codsiyo dibudejin ah oo ay dalbadeen 2000 oo askari oo ka mid ah ciidankii gaarka ee nidaamkii Afghanistan ee burburay, kuwaas oo soo bandhigay caddeymo ay ku xaqiijiyeen inay ahaayeen ciidamo la howlgalay oo ka barbar dagaalamay ciidamada Ingiriiska, balse waxa ay la kulmeen diidmo cad oo loogu sheegay in aysan dibudejin ka heli doonin dalka Ingiriiska. Ciidamadan ayaa ka barbar dagaalamay ciidanka Ingiriiska ee muddo ku sugnaa dalka Afghanistan, kuwaas oo dagaal adag la galay nidaamka haatan talada haya ee Taalibaan. Ingiriiska ayaana ka mid ahaa dalalka ciidamadiisu ay muddada dhowrka sana ah ku sugnaayeen dalka Afghanistan ee la dagaalamay ururka Taalibaan ee la wareegay talada dalka Afghanistan. Go-aankan wuxuu yimid toddobaadyo kadib markii sidan oo kale maamulka madaxweynaha Mareykanka ay joojiyeen duulimaad ay Mareykanka ku tegi lahaayeen tobannaan qof oo askartii Afghanistan iyo qoysaskooda oo ka barbar dagaalamay ciidamada Mareykanka. Muddo 20 sano ah oo ciidamada Afghanistan la dhisayey oo tababar iyo hubba la siiyey, waxa ay tuureen qoryahooda iyagoo markaasi daba qabsaday diyaaradihii lagu daabulay ciidamada Mareykanka iyo sidoo kale ciidamadii shisheeye ee ku sugnaa dalka Afghanistan. Koonfur Afrikana, qaar ka mid ah dadka caddaanka ee Koonfur Afrika ayaa waxa ay muujiyeen taageerada ay u hayaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyadoo isugu soo baxay banaanka safaradda Mareykanka ee magaalada Pretoria, iyaga oo muujiyey in ay yihiin dhibanayaal cunsuriyad ay kaga timid dowladooda Koonfur Afrika. Boqolaal mudaharaadayey ayaa sitay boorar ay ku qoran yihiin "Ilaahay baa mahad leh oo Trump madaxweyne ka dhigay" iyo fariimo kale oo dhaliilaya sharciyo ay u arkaan in ay liddi ku yihiin caddaanka laga tirada badan yahay ee Koonfur Afrika. Dadkan badankood waxa ay ka tirsan yihiin bulshada Afrikaanka oo uu Trump si gaar ah diiradda u saaray toddobaad ka hor markii uu saxiixay amar madaxweyne oo jaray kaalmadii Mareykanka uu siin jiray dowladda Koonfur Afrika ee hoggaanka ay u hayaan madowgu. Amarkaas wuxuu Trump ku sheegay in Afrikaanka oo ah dad asal ahaan ka soo jeeda gumaysigii lagu bartilmaameedsanayo sharci cusub oo oggolaanaya dowladdu in ay la wareegto dhul caddaanku uu leeyahay. Dowladda Koonfur Afrika ayaa beenisay in sharcigan cusub uu markaasi la xiriiro midabta koor, waxayna sheegtay in sheegashooyinka Trump ay ka buuxaan warar maran habaabin iyo been abuur ah. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu ka hadlay amaba uu la hadlay baarlamaanka toddobaadkan, wuxuuna sheegay in mar dambe aan Koonfur Afrika laga oggolaan doonin In dad si khasab ah looga barakiciyo dhulkooda kadib boqolaal sano oo gumaysi ah iyo nidaamkii midabtakoorka ah, kaas oo malaayiin qof oo madow ah looga qaaday dhulkooda. Eedeymaha ah iyo ciqaabta uu Trump duldhigay dowladda Koonfur Afrika waxay sare u qaaday dood dheer oo markaasi dalka ka taagneyd oo ku saabsan sida loo saxayo cadaalad darrooyinkii ka dhashay boqolaal sano oo xukun cunsurinimo ah oo caddaanku ay ku hayeen dadka madowga ah ee Koonfur Afrika. Sida ay dowladdu sheegtay, sharciga cusub ee dhulka waxa uu si cadaalad ah markaasi u xalinayaa sinaan la'aanta ka jirta milkiyadda dhulka, maadaama inta badan dhulka beeraleyda ah ee dalka uu gacanta ugu jiro caddaanka, inkasta oo ay ka yar yihiin keliya 7% shacabka Koonfur Afrika. Mudaharaadayaashii caddaanka ahaa ee Sabtidii banaanbaxa dhigay ayaa waxa ay boorar ay ku dhaliilayeen sharciga la wareegista dhulka iyo sidoo kale sharciyo kale ay dowladdu soo rogtay ilaa iyo markii uu dhammaaday nidaamkii midabtakoorka ee 1994-kii, si dadka madow loogu furo fursado dhaqaale. La taliyaha saameynta badan leh ee Trump, Elon Musk, oo ku koray dalka Koonfur Afrika, ayaa sidoo kale si isdaba joog ah u dhaliilay dowladda Koonfur Afrika, isagoo ku eedeeyey in ay caddaanka la dagaalamayso, inkasta oo dad badan ay su'aalo geliyeen sababaha uu arrintan ugu ololeynayo. Waxaa dhowaan la diiday in shirkadiisa ee Starlink ay ka hesho ruqsad ay ugu shaqeyso dalka Koonfur Afrika, maadaama aysan buuxin shuruudaha dowladda ee ku saabsan in ganacsiyadu ay u hoggaansamaan siyaasadda fursadaha loo siman yahay. Inkasta oo midabta koorku uu muddo dheer ragaadiyey siyaasadda dalka Koonfur Afrika, haddana dalka wuxuu ku guuleystay in uu mideeyo dadka kala duwan ee ku nool dalkaasi kadib nidaamkii midab kala sooca. Xukuumadda hadda jirta waxa ay ka kooban tahay isbahaysi ka dhashay 10 xisbi oo ay hogaaminayaan siyaasiyiin madow ah iyo kuwo caddaan ah, kuwaas oo iska kaashanaya hogaaminta dalka. Barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyey dunida ee warbaahinta Hiiraanweyn, saaxiibayaal, caawa inaga intaa. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lacayna, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.